Daraasad laga sameeyey qiimeynta dhulalka la isku qabsado ee uu muranka ugu badan ka dhasho, gaar ahaan dhulal daaqsimeedka, beeraha iyo waraabka, iyo guud ahaan dhulalka uu ka dhasho khilaafaadka iyo waxa sharci ahaan dalka uga degan, ayaa lagu soo bandhigay kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha mas'uulka ka ah arrimaha dhulka, sida Wasaaradda Howlaha Guud, Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo Wasaaradda Cadaaladda. Daraasadan oo socotay muddo 2 bilood ah ayaa waxaa soo bandhigideeda ka qayb galay wasiiru duuliyaasha wasaaradaha Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaana haddii la ansixiyo barnaamijkan ee Soomaaliya la shirtegi doontaa shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo ay daraasado wadareed ku saabsan arrimaha dhulka kusoo bandhigi doonaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, sida uu bidhaamiyey cilmi baare Xasan Xaaji Ibraahim oo daraasadan sameeyey.
Waxaan aniga iyo assistantkeyga Mr. Suleymaan Bashaar muddo 2 bilood ah sameynaynay daraasaad ku saabsan dhulka Soomaaliya iyo sida la isugu haysto, colaadaha waxay sababeen, shuruucda dadka markii laysku qabsado, sida maxay ahayde loo kala garbaxo, shuruucda waddanka, qawaaniinka u taalla, kuwii hore iyo kuwa hadda. Wadamadan IGAD ku bahooway oo dhan daraasaddan waa loo wada diray. Marka annagaa ku guuleysanay inaan Soomaaliya matalno. Wixii marka aan soo qaadnay oon soo aruurinay oo aan la wadaagnay dadkan technical ku ah, nala arkaan maanta. Marka waxaan rabnaa marka in ay dowladdii nala ogaato waxaan soo qornay, si aan IGAD markaan aan tusayno ay iyagana ay ugu qancaan in dowladdii Soomaaliyana ay maxay ahayd arrintani ay wax ka og tahay, oo aan loo arkin report qof intuu iska soo qortay meesha iska geystay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Oo Xirsi, ayaa sheegay in abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay inta badan sababaan isku qabsiga lahaanshaha dhulka, taas oo xal waara u baahan.
Kala sheegashooyinka dhulka iyo waxyaabaha lahaanshaha dhulka ku tacalluqana waa dhibaato Soomaaliya oo dhan taalla. Dhibaatana lama xallin karo iyadoo aan gunteeda la ogaan iyo cumqigeeda inta ay mool tahay iyo aan la ogaan maaragtay baaxaddeeda. Way is khuseeyaan arrimaha oo hadduu Ilaahay idmaayo deegaanka, isu sheegashada deegaanka, kala qaadashada deegaanka, ka qaxidda deegaanka, ku duldegidda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ah oo haatan Soomaaliya, adduunka isbeddelka cimilada laga yidhaha, laakiin Soomaaliya waa mashaqada cimilada, maxaa yeelay shafkeedii baana saaran.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Doctor Suleymaan Cali Xuseen, ayaa xusay in isqabqabsiga dhulka, gaar ahaan muranada iyo khilaafaadka ka dhasha dhul daaqsimeedka, ay u baahan yihiin in xal wadajira laga gaaro.
Waxaan aaminsanahay 60% nolosha dadka Soomaaliyeed inay ku tiirsantahay xoolaha. Conflictiga ugu badan ee dhibaatada uu keenayo barnaamijka khilaafaadka dhulku, kow way tahay intaanay dadka saameyn inay saameynayso xoolihii oo dhul daaqsimeedyada iyo mashaakilka koowaad ay yihiin. Waa inta wacyiga iyo dee xogta aan ku hayno. Marka waxaan rajaynayaa kolley arrimahana waa arrimo gobolka aan la wadaagno IGAD ahaan iyo dee wadamada kolley wixii khibrad iyo aqoon ee la wadaagayo. Waa wax ma garanaysaa mashaakil guud oo ina wada haysta. Marka in xalkeeda la doono xeerarkeena iyo qawaaniinteena berisamaadkii dowladdii hore iyo kuwa haddii imka la aasaasayo, wasaarado badan bay khusaysaa. Kolley waxaan rajaynayaa raggii iyo dee inaad dhuuxa toojin doontaan oo biyo culusta barnaamijkaas insha Allah idinku aad xogta nooga tihiin, annaguna idinku wixii caqabadiyo wixii farsamaa baan idinku caawin doono. Arrintaasina arrin aanu la shir tagi karno, dee inaga gadmi karta, dadkana ay naga faa'iidi karaan ay noqoto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.